Maalin walba qof waad la hadashaa, laakiin goormaad naftaada la hadlaysaa? Ramadaantan 10 daqiiqo oo keliyaata naftaada sii. Maalin kasta waxaad ku mashquulsan tahay shaqo, guri, caruur, cunto, telefoon, yacni fikir badan oo maskaxda ah. Laakiin hal su'aal aan ku weydiiyo: goorme ayaa 10 daqiiqo siinaysaa naftaada oo aad la hadlaysaa intaad meel fadhiisato? Ramadaantan aan barano sida aan nafteena ula sheekaysano, sida aan nafteena ula hadalno. Ramadaan waa tababar, waa bil aad ku baranayso xakamaynta nafta, laakiin sidoo kale waa bil aad ku baranayso fahamka naftaada. Waa xilli aad ka yara bixi karto buuqa dunida, telefoonka aan joogsiga lahayn, fikirka aan dhammaadka lahayn, mas'uuliyadda aan kala go'a lahayn. Waa bil aad maqli lahayd wixii aamusnaa ee gudahaaga, aamusnaana ee gudahaaga ka socda ama gudahaaga ku jira. Mararka qaar daalka aad dareemayso ma aha jirkaaga oo shaqo badan qabtay, ma aha hurdo la'aan, ma aha hawl badan. Waa qalbigaaga oo culays ka buuxsamay, isagoo aan weligiis la dhegeysan. Waa adiga oo xoog iska dhigaya dibadda ama yacni bannaanka, isla markaana gudaha ka daalan, culaysyo badan dareemaya, wax badan tabanaya. Waxaa dadka siinaysaa talo marka ay ku weydiisaan ama marka ay wareersan yihiin. Waxaad dadka siinaysaa dhiirigelin marka ay quustaan. Waxaad dadka siinaysaa waqti marka ay u baahdaan. Waxaad siinaysaa naxariis marka ay qalad sameeyaan, waad naxariisanaysaa. Waxaad noqotaa qof dad kale ku tiirsan yihiin. Laakiin marka adiga lagaa hadlayo, adigu yaad ku tiirsan tahay? Naftaada waxaad siisaa 10 daqiiqo oo keliya 10 daqiiqo oo aanad xukumin. Yacni haddaad khalad samaysay, haddaad wax samaysay, haddaad wax kala samaysay, yacni 10 daqiiqo oo aanad xukumin, 10 daqiiqo oo aanad degdegin, wax walba degdeg, fikirka degdeg, 10 daqiiqo oo daacadnimo intaa naftaada sii. Waxaa laga yaabaa markaa inay naftaadu aanay rabin xaalad degdeg ah. Waxa keliya tahay rabtaa in la maqlo. Marka adigu ismaqal, adigu isdhegeyso, adigu waxa gudahaaga ka socda dhegeyso, inuu yahay wax taban, inuu yahay wax togan. Bal adigu horta gudahaaga maxaa ka socda, bal ka war hayo, adigu dhegeyso. Ramadaantan ha noqonin qof dadka kale oo dhan u roon, laakiin naftiisa u daran. Markaad naftaada dhegeysato, waxaad dareemaysaa in culaysku yaraado. Tusaale, imka waxbaa dhib kugu haya, waxa haddaad tidhaahdo: "Waxaanan dareemayaa muxuu yahay? Waxaan maxaa igu keenay? Sideen u xallin karayaa?" Yacni markaad naftaada la hadasho ood ogolaato horta bal waxan inuu jiro, is ogaato, taasaa culayska ugu weyni kaa digayaa kala badh. Markaad dareenkaaga magacowdo, waxaad ogaanaysaa inaanu cabsi ku gelinaynin sidaad moodaysa, aanu cabsi ku gelinaynin. Yacni markaa bal waxaad samaysaa, naftaada la hadal, ha ka cararin aamusnaanta, bal is dhegeyso oo gudahayga maxaan dareemaya? Wuxuu doono ha noqdo, ma riyaad leedahayaa, ma culaysyo ku haystaba, ma waxaad yacni rabtay inaad ka hadashaba? Bal naftaada horta dhegeyso. Mararka qaar bogsiinta ugu wanaagsan waxa weeyaan in waxay ka bilaabantaa 10-kaa daqiiqo ee kelinimada, yacni 10 daqiiqood meel fadhiisatay, waad naftaada ka warhaysay, waad naftaada la hadashay. Marka hore meel degan fadhiiso, telefoonka iska fogee, yacni haddaad doonto indhaha bal isku qabo, bal isweydii: "Sidaan dhab ahaantii dareemayaa maanta? Bal maxaan dareemayaa?" Markaa ha ku degdegin jawaabta. Haddii aad markaa dareento murugo, aqbal. Haddii aad dareento xanaaq, aqbal. Haddii aad dareento daal, aqbal. Yacni dareen kasta oo la aqbalaa wuu yaraadaa, laakiin dareenka la qariyaa wuu ururaa, wuu ururaa, wuu bataa, hadhowto culays saa'ida buu kuu keenayaa. Iscafi. Ramadaankan waxaa laga yaabaa inaad marka xanaaqda caruurta, marka xanaaqda reer, marka xanaaqda saaxiib, marka xanaaqda cid kale, inaad cibaado ka gaabisay, inaad isbarbardhig ku samaysay dadka kale, yacni aad naftaada dadka kale barbardhigtay. Laakiin ma ogtahay waxa ugu adag waa inaad cafin weyda naftaada. Ula hadal naftaada si dabacsan. Waxaad odhan kartaa: "Waan ogahay inaad daashay, ma fiicna qaladkaasi, laakiin waan baranaya." Yacni qaladku ma fiicna oo qaladkaa dee happy kumaad noqon, laakiin waad baranaysaa, qaladkana waa qaladaad wax ka baranayso. Ilaahay wuu naxariis badan yahay, adiguna u naxariisa naftaada. Qalbi markaa aan la cafinin wuxuu noqdaa mid culus, mid culays ka buuxo. Isdhiirigeli. Qof walba wuxuu u baahan yahay erey macaan ama erey fiican oo dee lagu dhiirigeliyo. Adigu goormaad markaa naftaada ku odhanaysa: "Waan kugu faanayaa, waad soo kortay, yacni waxaas oo dhan waad kasoo kortay, waad kasoo weynaatay, waad ka fiican tahay sidii hore"? Yacni ha sugin qof kale inuu kuu sheego. Naftaadu ha noqoto hoy ammaan ah, ma aha meel yacni laga cararo, laga canaato, aad adigii ka cararayso. Marka qor fikirkaaga, qor saddex su'aalood maalin kasta: Maxaa i daaliyey maanta, yacni ama maxaan culays ku dareemay? Maxaa iga farxiyo? Maxaan ku faraxsanay maanta inaan sameeyey? Maxaan rabaa inaan berri si ka duwan sidaan u sameeyo? Marka 10 daqiiqo oo daacadnimo ahi waxay bedeli kartaa jihada noloshaada oo dhan. Dad badani waxay ka cararaan aamusnaanta, sababtu waxay ka baqayaan waxa ay maqli doonaan. Yacni aamusnaanta mararka qaar waxaynu uga cararnaa waxa weeyaan waxaynu ka baqanaynaa bal inaynu inagu isdhegeysano. Marar badan waxaa laga yaabaa inaad iscaburiso oo dareenkaaga adigoo caburiso oo aad naftaada dhegeysan weydo. Laakiin Ramadaantana waa xilli aad ku noqon karto qof degan, qof miyir leh oo maskaxdiisa iyo naftiisa ka warhaya, qof is yaqaana. Haddii aanad markaa naftaada fahmin, sidee ayaad u fahmi karaysaa dadka kale?
Haddii aanad naftaada u naxariisan, sidee baad ugu naxariisan karaysaa dadka kale? Sidee baad nabad u siin karaysaa naftaada? Marka message-ka ugu weyn ee Ramadaantani waxa weeyaan, Ramadaankani ha noqdo midaad ku barato dareenkaaga, midaad ku barato dulqaadkaaga, midaad ku barato naxariista naftaada. 10 daqiiqo oo aamusnaani waxay noqon kartaa bilow wanaagsan, bilow iyo bogsiis wanaagsan. Haddii aad diyaar u tahay markaa inaad maanta 10 daqiiqo naftaada siiso, commentiga noogu soo qor "Maanta waan is dhegeysanayaa." Haddii aad dareentay fariintan, la wadaag qof kale oo u baahan xasuusi. Insha Allah waa inayo muuqaal kale. Aad baa u mahadsantihiin.